Haddaad tahay gabar social media isticmaasho, ama akoon ha kuu furnaado ama isticmaal daawasho bis u joog, qisadan aday kugu socotaa, please dhagahaaga iyo amaahi. Waxaa jirtay gabar tiktokarad ahayd, wadamada Carab mid ka mid ah oo wadankaas magaciisa lama sheegin ayay kasoo jeeday. Gabadhaas TikTok page ayay lahayd. TikTokeeda waxaa ku xirnaaya 60,000 iyo dhowr boqol ayaa ku xirnaaya. Inta badanaa waxay soo geli jirtay TikTok live, maxaa yeelay livekeeda ayaa u kala socday. Mar walbay soo gasho dad badan ayaa daawo jiray. Sidoo kalena hadiyado, libaaxyo iyo waxaa loo soo diri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah luuqa ayaa nin usoo galay. Wuxuu yidhaahday, "Imaaraad ayaan kasoo jeedaa, waan kaa helay, xiriir ma sameyn karnaa?" Balaa balaa balaa. Waayahay tiraahday. Xiriirkii way ka ogolaatay. Xataa libaaxyada inuu asaga usoo diri jiray way iska dareentay. Kadib cabaar markay sheekeysteen, intay sheekeysanayeen lacaguu usoo diri jiray. Markii dambe wuxuu usoo dirayba tikit iyo fiiso usoo diray. Wuxuu yidhi, "Wadankayga kugu casuumay, kaale imow." Hayay tiraahday. Way baxday gabadhii, waa lasoo dhaweeyey. Airportka markay kasoo degatay wuu soo dhaweeyey, hotel ayuu u kireeyey, si qurux badan ixtiraam leh ayuu usoo dhaweeyey. Habeen iyo maalin markay joogta kadib ay wada sheekeysteen, ay meelaha qurquruxda badan uu soo tusay, uu wadanka soo xoogaha kusoo wareejiyey, ayuu wuxuu yidhaahday, "Familkaygaan rabaa inaan ku geeyo, kabaran aan kusoo baro, maadaama aan mustaqbalka leeyahay." Waayahay tiraahday. Ayadoo arrinkaas aad ugu faraxday, wuu kaxeeyey. Siduu u waday guriguu geeyey. Gurigii meesha ay ka sugaysay aabihiis iyo walaalihiis iyo hooyadiis inay la kulmayso, saddex nin oo waaweyn ah ayaa ka horreysay. Markaas waxay tirahday, "Saddexdaa nin maxaa waaye?" Wuxuu yidhaahday, "Fiiri, saddexdaa nin iyo aniga ku afar ah, dadka oo libaaxyada kuusoo diri jiray annaga waaye, dadka oo maxay ahayd lacagaha kuusoo diri jiray annaga waaye, xataa fiisihii iyo tikitka annaga kuusoo dirnay. Sidaa darteeda waxaa rabnaa inaad adigana noogu bedeshid wixii annaga aan rabno." Ayay u qaylinaysaa gabadha. Cid og ma laha xataa inay wadankan imaaday. Wadan ay ayada lahayn ayay joogtaa, guri aanan la oqoonin ayay joogtaa. Si kasta hadday u qayli dhaamiso, cid u maqleysa ma jirto. Teleefoonkii ka qaadan, way damiyeen. 10 maalmood ayay meeshaas ku haysteen. Yacni way xoogayeen, way farxumeynayeen, sidaa rabti waa u fahmi kartaa. Marka gabadhaas ayadaa qisadaas afkeeda kasoo warid, waxay ku leedahay, gabdhaha qof walbo idiin soo gala ha isku aaminina. Horta geesisana dadkan oo maxay ahayd qof lacag leh hadday arkaan oo maxay ahayd iloobay naftooda. War ninkan xataa hadduu madaxweyne yahay, hadduu adduunka hadduu yahay qofka uga lacagta badan, nafteeda miyuu ka qaalisan yahay? Marka iska ilaaliya. Lacalla haddii kuu soo galo, ama Afrikaan ha noqdo ama Carab ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo, Allahaaka Allah, nabigaaka Maxamed. Si kastoo u lacag badan yahay, dahab adduunya haddii lagu tuso xitaa naftaada ka qiimo badan. Intaas mabda'aas maskaxdaada ku brograamadeey. Wabilahi towfiiq. Intaasaan jeclaysta inaan idin soo socodsiiyo. Asalaamu calaykum. Waxaa jiray boqor iyo wasiirkiisa. Wasiirka wuxuu halheen u leeyahay wadanka mar walbay musiibo ku timaado inuu yiraahdo inay kheyr ku jirtaa laga yaabaa. Boqorka wuu la yaabi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Horta ninkan maxaa ka khaldan? Kheyrka intuu yaalaa musiibaaba timaadee, mise shaqaduusan oqoonin?" Isagoo sidaa ula yaaban, maalin ayay waxay isku raaceen ugaarsi. Boqorka wuxuu la soo baxay fallaartiisa si uu sagaarada ugu ugaarsado. Isagoo ku dhufo isleh ayuu ku soo noqday fallaartii. Suulkii ayaa wax ka gaaray, dhaawac weyn ilaa heer oo laga jaro suulkiisa. Wasiirkii wax kalama dhihin, asagoo ordaay wuxuu yidhaahday, "Wax maa ku gaaray? Inay kheyr kugu jirtaa laga yaabaa." Markaasu wuxuu yidhi, "Haddana anima igu timaade? Waxaad wax walba tiraahdidba kheyraa ku jiro, kheyraa ku jira. Suul baaba la ahay," uu dhahay, "suulkaa iga go'ee, kheyrka intuu ku jiraa? War ninkan ii xira." Waa loo xiray. Markii lasii xirayo wuxuu yidhahday, "Xataa xabsigayga inuu kheyr yaha laga yaabaa." Wuu la yaabay boqorkii. Haddana maalin maalmaha ka mid ah ayuu safar tagay, isaga iyo maxay aheeday shaqaalihiisa iyo fardahooda. Adaalmuhim way israaceen. Marka ayagoo waddada sii maraayo ayaa maxay aheed waxaa waddada u galay qolo kala oo ayagana asnaamta caabudo. Waxay wacad ku galeen dad alla qof alla qofkii naga soo horbaxo inay ugu hadiyadeyn doonaan sanamkooda, yacni ilaahigooda ay caabudaan ay ayaga gacantooda ku samaysteen. Boqorkiyaa kasoo horbaxay. Markaase waxay dhaheen, "Haa, ninkan wuu fiican yahay, waa inaan u hadiyadaynaa." Way soo qaqabteen isagoo ay isleeyihiin dila ayay waxay arkeen suulkiisa oo go-an. Markaase waxay dhaheen, "Ilaahigeena annaga waxaan uma quurno, meel buu wala'yahay, wax qurux badanaa u quurnaayo, ninkaan naga fasaxba." Boqorkii markaasuu ogaaday ereygii uu wasiirka lahaaye inay kheyr kuu tahaa laga yaabaa. Haddana wuxuu yidhahday, "Hala soo daayo ninkan." Markaasuu wuxuu yidhi markii lasoo daayay, "Aniga waa fahmay inay suulkayga kheyr ii tahay inay iga go'dee, laakiin adiga xabsigaaga markaan ku geliyay inay xabsiga kheyr ii tahay laga yaaba, maxaa u tiri?" Markaas wuxuu yidhahdaa, "Haddaan ku raaci lahaa, macnaha haddaadan xabsiga i gelin laheen, adaan ku raaci lahaa. Dadkaas markay ogaadeen inaad suulka la'dahay, anaa la igu kaa bedeli lahaa, soo xabsigayga saas ayuu kheyr ku jiraa." Sidii ayuu ku ogaaday boqorka. Mar walba isagana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Kheyray ii tahay, lacalahu kheyr." Marka adiga noloshaada wax walboo cakira haddaa aragtid, matalan adigoo degdegsan ayaa rabtay inaad baskii raacdid, baskii wuu kaa tegay, kheyr inay taha laga yaabaa dheh. Diyaarad baa kaa tagtay, kheyr inay taha laga yaabaa. Qofaa jeceshaha weyday, kheyr inay kuu taha laga yaabaa.
Ilmaa dhali weyday inay caasi u noqdaana laga yaabaa. Kheyray wax walba waatuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Lacalla waxaa nacaysid oo noloshaada cakiraya, misaajkaaga cakiraya haddaa aragtid, khayr inay ku jirtaa laga yaabaa. Lacalahu khayr. Noloshaada haddaa mabda'aas, qaacidadaas aad ku socotid, waxba kuma dhibaayo, mana niyad jabaysa xataa.